Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Wadamada ku bahoobay ururka NATO ayaa run ahaantii waxay ka cabsi qabaan in dagaalkii saddexaad adduunka uu dhex maro Ruushka iyo wadamadan ururka NATO. Sidaan la soconno, Estonia ayaa maalinkii shalay oo Jimcaha waxay sheegtay saddex ka mid ah diyaaradaha miiga ee wadankaasi Ruushka inay galeen hawada wadankaasi Estonia. Estonia ayaa run ahaantii waxa ay isugu yeertay wadamada NATO shir degdega oo ay markaas kaga arrinsanayaan qodobka afaraad ee ururka uu dhigayo, nuxurkiisa uu yahay sidii ay kaga tashan lahaayeen haddii mid ka mid a dalalkaasi weerar lagu soo qaado, jawaab culus ay u bixin lahaayeen. Dhanka kale, waxaan la soconnaa in diyaaradaha droniska wadankaasi Ruushka maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in ay galeen hawada wadankaasi Poland iyo sidaasoo kale maalinkii Axadda in ay galeen gudaha wadankaasi Romania. Arrinkan ayay wadamadan ku bahoobay ururka NATO ay ku macneeyeen in Ruushka uu wado daandaansi uu ku doonayo in dagaal weyn uu kula galo wadamadan NATO. Dhanka kale, wadamadan NATO ayaa waxay leeyihiin Ruushka waxa uu damacsan yahay qorsho weyn oo ah sidii uu u qabsado wadankan Ukraine mid lamida inuu u qabsado ama weerar ugu qaado wadanka Finland. Haddaba waxaa soo baxaysa in yacni wadamadan ku bahoobay ururka NATO, gaar ahaan wadamada Yurub, Midowga Yurub, ay dadkooda ay amrayaan in raashin iyo sidaasoo kale daawooyin meel dhigtaan. Midowga Yurub ayaa dadkiisa waxa uu amray in ay raashin iyo sidaasoo kale biyaha iyo daawada guryaha ay soo dhigtaan, gaar ahaan raashinka qasacadaysan. Dhanka kale, Faransiiska ayaa isagana waxaa lasoo warinayaa in dhammaan isbitaalada waddankaas ku yaala uu ku amray haddii dagaalka uu bilowdo dadka kusoo dhaawacma inaysan wax shuruuda aysan ku xirin oo ay dadkaasi ay daaweeyaan. Poland iyo Finland ayaa waxaa lasoo warinayaa iyagana inay qorsheynayaan xuduudooda inay ka dhigaan meel biyo mareena ah oo aad boholo waaweyn ah, si markaasi aysan ugu suurtogelin taangiyada waddankaasi Ruushka inay kasoo gudbaan. Dhanka kale, Lithuania ayaa iyadana waxaa lasoo warinayaa inay damacsan tahay inay qodo 30 mayl oo difaac ah oo dhanka Ruushka iyo Belaruska ay ka cabsi qabto in taangiyada ay kasoo gudbaan, iyadoo welibana lasoo warinayo in caawa iyo maalmaha soo socda aaggaasi oo dhan la dhigi doono miinooyin iyo waxyaabo qarxa oo markaasi taangiyada waddankaasi Ruushka haddii weerar ay soo qaadaan aysan kasoo gudbin. Marka run ahaantii cabsi xoogan ayay qabaan wadamadan ururka NATO ka mid ah. Dhanka kale, Ingiriiska saraakiishiisa ayaa waxay digniin culus ay ka bixinayaan in Ruushka wadamada ugu horeeya weerarka uu kusoo qaadayo Ingiriiska uu kow ka yahay. Mid ka mid a saraakiishii hore Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in yani ay muhiim tahay in laga hadlo xuduudda waddanka Ingiriiska halka ay ka bilaabanayso. Isagoo arrinkaas ka hadlay, waxa uu sheegay in xuduudda Ingiriiska aysan ka bilaabanaynin cirifka loo yaqaano Dover ee u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska, laakiin Ingiriiska xuduuddiisa rasmiga ay ka bilaabanayso hawdka Lithuania, Estonia iyo Latvia. Isagoo welibana hadalkaas sheegaya wuxuu yidhi sidan.
The second, and I think the most important thing, is to look to our own security. And that means that we in this country must recognize that our security starts not on the White Cliffs of Dover, but it starts in the forests of Latvia, Estonia, and Lithuania. And that means we must really man the
Marka sidaad dareemaysaan, wuxuu leeyahay xuduuddeena kama bilaabato xadka aan la leenahay Faransiiska. Xuduuddeena waxay ka bilaabataa hawdka Latvia, Lithuania, Estonia. Haddii Ruushka weerar uu kusoo qaado aaggaasina, waxay la mid tahay in Ingiriiska weerar lagu soo qaaday. Marka wuxuu leeyahay waa inaynu u midowno sidii markaas aynu ugu hortegi lahayn Ruushka. Dhanka kale, mid ka mid a saraakiisha waddanka Ingiriiska ayaa sidaas kale waxa uu ku amray dadka Ingiriiska, ha ahaado qof yar iyo qof weyn, inay u diyaar garoobaan dagaalka inay qayb ka noqdaan. Isagoo isagana arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi sidan.
So there will be people listening to this programme this morning wondering if they, their children, their grandchildren may be expected to fight, may in fact be directly involved in this military confrontation. Do you believe that that is at all possible? Or are we talking of supporting allies, of supporting those in Eastern Europe who are standing up to the Kremlin?
Marka sidaad dareemaysaan, sarkaalka waxa uu sheegay qof walba oo Ingiriiska ku nool inuu isku diyaariyo dagaal ay la galaan Ruushka. Marka run ahaantii waxaa muuqataa in wadamadan dhammaantood cabsi xoogan ay ka qabaan.
Ruushka in weerar uu kusoo qaado mid ka mid a dalalkan, gaar ahaan iyadoo aad looga cabsi qabo in Finland ay noqon doonto wadanka koowaad uu weerarku kusoo qaadayo. Marka run ahaantii, sida hadda aan ka aqrinayo website-ka loo yaqaana Daily Mail Ingiriis ka soo baxa, waxa uu sheegayaa Midowga Yurub qaar badan oo ka mid ah tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday dadkooda la amrayay raashinka qasacadaysan iyo sidaasoo kale daawooyinka iyo biyaha guryaha ay dhigtaan. Haddana waxaa la sheegayaa in wadamadan qaar badan oo ka mid a xuduudooda ay dhigayaan waxyaabaha miinooyinka iyo sidaasoo kale waxyaabaha qarxa, oo ay ka cabsi qabaan daqiiqad walba in Ruushka weerar uu kusoo qaadi doono. Marka run ahaantii Ingiriiska cabsi xoogan ayuu ka qabaa in Ruushka wadanka koowaad oo weerarka uu kusoo qaadi doono inuu noqon doono.
Absolutely, there is a possibility that we as a nation will be at war with Russia. Because if Russia puts one boot step across NATO territory, we are all at war with Russia. Every single one.
Sarkaalkan waxa uu leeyahay waa muhiim inayna ka hadalno xaaladda amniga. Haddii Ruushka yani tilaabo usoo qaada mid ka mid a ururada NATO, yani dhammaanteen ayaa dagaal geli doona. Marka waxa uu leeyahay haddii Ruushka yani weerar uu ku qaado waddankaas Finland, runtii innaga oo dhanna dagaalka ayuu markaasi qayb inayna ka naqano ayaa waajib noqon doonta. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Yurub ayaa waxay leeyihiin arrinkan waxa ay timid kadib markii Ruushka uu xiriir wanaagsan uu la yeeshay Shiinaha, oo Shiinaha uu ku yidhi: "Kaligaa ma ihdi, garabkaaga innaga ayayna taagan ee dhaqaaq." Marka arrinkan ayaa waxaa la leeyahay waa cabsida xooggan ee laga qabo in dagaalkii saddexaad adduunka uu qarxo, maadaama ururka NATO ay ku midoobeen dhowr dal oo aad u badan, sidaasoo kale Maraykankana qayb ka yahay, Ruushkana isagana uu garab uu ka heli karo Shiinaha iyo sidaasoo kale Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo dalal kale oo markaasi aan la magacaabin. Marka run ahaantii arrinkan cabsida xooggan waxay tahay Ruushka maalmihii ugu dambeeyey diyaaradihiis drones-ka. Haddana waxaa la sheegayaa in wadamadan qaar badan oo ka mid a xuduudooda ay dhigayaan waxyaabaha miinooyinka iyo sidaas kale waxyaabaha qarxa, oo ay ka cabsi qabaan daqiiqad walba in Ruushka weerar uu kusoo qaadi doono. Marka run ahaantii Ingiriiska cabsi xooggan ayuu ka qabaa in Ruushka wadanka koowaad oo weerarka uu kusoo qaadi doono inuu noqon doono.
Absolutely, there is a possibility that we as a nation will be at war with Russia. Because if Russia puts one boot step across NATO territory, we are all at war with Russia. Every single one.
Sarkaalkan waxa uu leeyahay waa muhiim inayna ka hadalno xaaladda amniga. Haddii Ruushka yani tilaabo usoo qaada mid ka mid a ururada NATO, yani dhammaanteen ayaa dagaal geli doona. Marka waxa uu leeyahay haddii Ruushka yani weerar uu ku qaado waddankaas Finland, runtii innaga oo dhanna dagaalka ayuu markaasi qayb inayna ka naqano ayaa waajib noqon doonta. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Yurub ayaa waxay leeyihiin arrinkan waxa ay timid kadib markii Ruushka uu xiriir wanaagsan uu la yeeshay Shiinaha, oo Shiinaha uu ku yidhi: "Kaligaa ma ihdi, garabkaaga innaga ayayna taagan ee dhaqaaq." Marka arrinkan ayaa waxaa la leeyahay waa cabsida xooggan ee laga qabo in dagaalkii saddexaad adduunka uu qarxo, maadaama ururka NATO ay ku midoobeen dhowr dal oo aad u badan, sidaasoo kale Maraykankana qayb ka yahay, Ruushkana isagana uu garab uu ka heli karo Shiinaha iyo sidaasoo kale Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo dalal kale oo markaasi aan la magacaabin. Marka run ahaantii arrinkan cabsida xooggan waxay tahay Ruushka maalmihii ugu dambeeyey diyaaradihiis drones-ka iyo tii yacni waddankan Estonia, saddexda diyaaradood ay soo galeen ayaa cabsi xoogan gelinaysa Midowga Yurub.